Israel ayaa u muuqata inay marmar ka dambaysa ay soo oodanayso, islamarkaana ay godoomayso, kadib markii dalalkii ugu dambeeyey ay dubo madaxa kaga dhufteen, iyagoo taageeroodii waaweynaa ee caalamka ee Maraykanku dhabarka u jeediyey. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay inuusan hub dambe sii doonin Israel tan iyo intay ka gabangaabsanayso laynta caruurta iyo haweenka, isagoo intaas ku daray in dalka Maraykanka haatan dadkiisa la dhegeysan doono. Kumanaan iyo kumanaan banaanbaxayaal ayaa sii wada weli inay cadaadiyaan dalalka reer galbeedka, islamarkaana ku tirtirsiiyaan gebi ahaanba inay dhabarka u jeediyaan Israa'iil. Marka u horeysa, dabadeer kusoo dhawaada barnaamijkeena waran aad ku maqli doontaan Israa'iil oo si rasmiya u go'doontay. Dhammaan dadka waxgaradka ee adduunka oo dhan jooga baryihii ugu dambeeyey oo dhan Israa'iil waxay ku baaqayeen in ay ka faagato kana fogaato ka hor inta aan dunida oo dhan kusoo jeesan. Shacab weynaha dalalka reer galbeedka ayaa si weyn ugu baraarugay in dalalkoodu dhaqaalaha ugu badan ay ku bixiyaan dagaalada lagu laayo dumarka iyo carruurta, taasoo ugu dambeyntii makhraati madoonto ka noqotay kolkii la arkay waxaa laga sameeyey magaalada Qasa. Qasa waxaa ku dhintay 35,000 oo qof oo u badan dumar iyo carruur, kuwaasoo la sheegay in 74% ay yihiin haween iyo ilmo caydi ah oo isugu jira kuwo dara dhigta saaran iyo kuwo aan markaasi waxba dhaamin. Sidoo kalena jaamacadaha ardayda ee adduunka oo dhan ayaa cadaadis aada u xoogan saaray jaamacadaha waaweyn kuwa ugu wanaagsan, laga soo bilaabo jaamacadda Columbia ee magaalada New York ee xeebta badda Atlantica ku taalla cirifkeeda galbeed, ilaa iyo inta ku xigta ee ka gees ka gees dunida oo dhan ay ugu dambeyso jaamacadda Cambridge ee dalka Britain iyo sidoo kale jaamacadda dalkaasi magaalada Dublin ku taalla Ireland. Waxaa dhammaantood ka dhacay banaanbaxyo. Magaalada Amsterdamna kumanaan iyo kumanaan kun ayaa jaamacadda Amsterdam isugu soo baxay, kuwaasoo gebi ahaanba ka dhidhisan in dowladooda ay taageerayso xasuuq, iyagoo ku eedeeyey inay yihiin ceebaalayaal kuwa maanta doonaya in ay dumar iyo carruur laynayo oo tarabtarab u leeanaya ay taageeraan. Dowladda Maraykanka oo warbaahinteeda mucaaradkeeda iyo muxaafidkeeduba ay si xoogan u taageersanaayeen inay Israa'iil gaagoon tirto dadka reer Falastiin ayaa qaadi kari weyday culayska iyo cadhada ka imaanaysa dadka Maraykanka, xilli uu dalku uu qarka u saaran yahay inuu doorasho galo 6 bilood gudahood. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa dhowaan laga digay inuu noqon karo sidii madaxweyne Nixon oo kale ay ku adkaa doonto, islamarkaana hantaarubla isagoo ah uu kasoo bixi doono. Gebi ahaanba waxaa la yidhi ay dalka Maraykanku kala bixi doonaan taageerada Israel, sidii Vietnam ka dhacday sanadka 1960-aadkii. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa hadeerto iskala cadeeyey saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii la sheegay in bambooyinka 2000 ee xajmigoodu yahay pound uu joojiyey in loo diro wadankaasi Israa'iil. Amar uu ku bixiyey saacadihii ugu dambeeyey maraakiib ka dhaqaaqi lahayd dekado aan la cayimin oo wadanka la saamsay inay kuwa Atlantiga yihiin ayaa la sheegay in ay dowladda Maraykanku awaamiir soo saartay. Xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka General Lloyd Austin ayaa gorsii horeysay u sheegay waaxda soo saarista hubka in la hakiyey si ku meel gaara hubkaasi. General Austin ayaa markii ugu horeysay kala cadeeyey in dowladdiisu aysan qayb ka noqon karin hanaan kasta oo ay hubka kusii gudbinayso. Sidoo kalena madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay inuu dhagaha ka furaystay wax kasta oo tala ah iyo waane ah oo uu siiyey oo caqli celina Netanyahu. Netanyahu iyo Biden hadaladii ugu dambeeyey dhex mara ee kaknaa adadkaa islamarkaana kululaa waxay ahaayeen inuu kula taliyey inuusan haba yaratay wax tallaaba ka qaadin Rafax, ayadoo la aaminsan in wadamo Carbeed oo badan ay u feeraariyeen, xataa Masar ay ka carartay dhinaca Rafax, islamarkaana ay u banaysay ciidanka Israa'iil inay dabaabaadkooda aaggaasi keensadaan. Ku dhowaad 50 sannadood kadib heshiiskii Camp David ayaa si kastaba ha noqotee ay dowladda Maraykanku haatan ay sheegtay arrinta inaysan qaadi karaynin. Meel kastoo istaagaan mas-uuliyiinta Maraykanku waxaa ku kacaya daadad caridaada, waxayna hadeerto meel ay ku harstaan la'yihiin, iyadoo khudbadaha ololaha dhinaca doorashada xilliga lagu jiro meel walba ay qabsanayso or lagu orinayo oo lagu markaasi qaylinayo siyaasiyiinta Maraykanka oo ku jira madaxweynaha dalka Maraykanka. Dhowaan ayaa ilaa markii toddobaad madaxweynaha dalka Maraykanka goob lagaga kacay, isagoo dad doonaya inuu u khudbeeyo islamarkaana ku wilgoodo. Haatan gobolka Wisconsin oo khudbadii ugu dambeysay uu ku qabtay, islamarkaana ka mid ah gobolada sida weyn isku u jaangooya siyaasadda dalka Maraykanka cidda ku guuleysanaysa, maadaama uu ku jiro gobolada isjallada swing stateka loo yaqaano, ayuu kaga dhawaaqay in si rasmiya loo joojiyey hubkaasi ilaa iyo muddo, ayuu yidhi, dib laga soo sheegi doono. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, uma diri doono hubka artilleryga lagu garaaco iyo sidoo kale agabka rasaasta, ayuu yidhi, ee u baahan yihiin eesaanada. Ma rabno, ayuu yidhi, in magaalada Rafax ee qasarsan wax nool ee tagan maanta la burburiyo. Taasi ma noqon doonto, ayuu yidhi. Gebi ahaan waxa uu sheegay in ay goorsii horeysay Israa'iil u sheegeen haddii ay isdifaacayso inay isku difaacdo waxa uu ugu yeedhay howlgallo cayiman oo ay garanayso haddii ay taqaano goobo ay hogaamiyaasha Xamaas ay joogaan, sida Israa'iil ku andacoonaysana ay ku bartilmaameysato.
Laakiin wuxuu sheegay haddaysan taasi jirin inaysan sababa haba yaraatee aysan oolin. Dhanka kalena wuxuu sheegay in walaac aada xoogan ay leedahay in marinka Qasa ay ciidanka Israa'iil ay isku xeeraan 50 sannadood kadib. Goorsii horeysay ayaa warwareyn ka soo baxaysa dalalka Carbeed waxay sheegeen inaan la garanaynin sababta dowladda dalka Masar indhaha uga qabsatay in ciidamadeeda dhafoorka qori lagaga qabto, islamarkaana Israa'iil ay soo gasho. Dhinaca kale, goorsii horeysay TV-ga CNN Television Network waxa uu sheegay in hubka 2000 ee pound gaadhaya halkii bamba oo Israa'iil si weyn ay ugu burburisay dhulka reer Falastiin laga diiday in saacadii ugu dambeeyay Maraykanka ka hesho. Israa'iil ayaa af labadii yeedhay kadib markii go'aanka Maraykanka ay maqashay, waxayna ku tilmaantay in ay tan ku baaracayso waxay ugu yeedhay kooxda Xamaas ee tunka weyn, oo ay ku tilmaantay weli in aan la bujin awoodeedii. Taasi waxay ka dhigantahay Israa'iil ay si rasmiya ugu fashilantay dagaalka, islamarkaana lagaga adkaaday marxaladda gudaha ee dagaalka. Israa'iil gebi ahaanba haddeerto laba arrimood oo waaweyn ayaa dhabarka loo saaray. Waxaa weeye in jiritaankii Xamaas ay ku tooqaysay inay meesha ka saarayso. Xamaas waan baabi'inaya, Xamaas waa tirtiraynaa, meesha waa ka saaraynaa, ma sii jiri doonaan, waa gaaguun tiraynaa. Waxa ay noqotay hadal uun afka laga yidhi, laakiinse ficlan aan hennaba aan ka hirgelin hal degmo oo ka mid ah marinka Qasada, Gaza Strip. Hadalka labaad ee Israa'iil ee gebi ahaanba u meel marayn waxa weeye inay laysay caruur iyo dumar. Taasi waa waxa qof walba uu ku tiraabayo. Hogaamiye kasta oo Maraykana oo goob is yidhahda mikrofon qaado, waxaa ku kacaya caridaad boqolaal qof ah, kuwaasoo si weyn dhulka ugula jiidaya, una sheegaya kuna celcelinaya in uu yahay qof xasuuq qayb ka noqday. Xasuuq ayaa qayb ka noqotay ayaa lagu yidhi xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Oday waayeela ayaa dhagaha kaga qayliyey, gabadh yar ayaa meel kale kaga kacday, meel kalena hablo kale oo isku duman ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka ku shimbirawaaqaleeyey, waxaana lagaga yeedhsiiyey inuu leeyahay waa saxantihi. Sidoo kalena boqolaal qof ayaa ku mudaharaadaya meel walba, meel kasta oo ay dabcaan inay hoolka ama shirar ay ku qabtaan ama banaanbaxyada, waxaa loogu yeedhayaa xasuuqa Joe Biden. Taasi waa ereyada dhibay, islamarkaana mararka qaarkood xitaa madaxweynahani waxa uu noqonayaa mid shib dhaha intay dadku ay qayladooda dhamaysanayaan. Tani waxay noqotay marxaladda dalka Maraykanka ee gebi ahaanba aan la saameeli karin. Senatarka Yuhuudka ee Bernie Sanders ee dagaaldiidka ayaa si weyn ugu eedeeyey madaxweynaha Maraykanka inay maray ka xuntahay uu qaadan doono haddii uusan hadda, ayuu yidhi, uusan ka gabangaabsan, islamarkaana uusan xiriirka iyo cilaaqaadka u jarin, ayuu yidhi, nidaamka Netanyahu. Netanyahu waxa uu isagu aaminsanaa inuu ka faa'iideysanayo wixii dhacay Oktoobar 7-deedii, taasoo uu sheegay inay ahayd sakal ay meel u gashay Xamaas, sidaa daraaddeedna inuu ka faa'iideysto uu ku khasban yahay oo uu qoro, ayuu yidhi, waxa uu ugu yeedhay taariikh cusub oo qoranta kadib uun sidii Yuhuudda loo galay sanadkii 1930-maadkii ilaa iyo 1940-maadkii, taasoo uu sheegay inay si xoogan uga faa'iideysan doonaan. Isku soo wada duuduubo, khudbadda madaxweynaha dalka Maraykanka ee uu jeediyey islamarkaana uu ku nuuxnuuxsaday in gebi ahaanba aysan qaadi doonin wax tallaabo ah oo ay hub iyo sanad military ku siinayaan Israa'iil, ma aha oo keliya mid gebi ahaanba caddeynaysa, ayaa la yidhi, in maalmihii afartan baxa ee Israa'iil ay dhammaatay, laakiin waa mid sidoo kale hoosta ka xariiqaysa in dagaal daba dheeraaday oo 7 bilood ku qaatay Israa'iil ay gebi ahaanba natiijo fiican ka dhalin weyday, Maraykankana uu siiyey fursaddii ugu badneed abid iyo taageeradii ugu ballaadhneed ay heli karayeen ayna haaba karayeen, balse Israa'iil ay ka faa'iidaysan kari weyday, taasoo bannaanka usoo saartay tabaryaraanta iyo taagxumada Netanyahu oo loo yaqaano Bibi. Bibi waxaa loola jeedaa naanaystiisa. Madaxweynaha Maraykanku wuxuu sidoo kale ka shakisan yahay wuxuu ugu yeedhay in ay goor sii horreysay ay Israa'iil ay jiidhay wuxuu ugu yeedhay khad cas. Annaga waxaan u sameynay khad cas. Wuxuu ahaa khadkaas cas inaysan gebi ahaanba aysan jiidhin oo aysan Rafax aadin. Hadda bal fiiri, waxay aadeen, ayuu yidhi, meel agaga, inkastoo aysan tegin, buu yidhi, meelaha dadku ku badan yihiin, laakiin meel khaldan ayay aadeen oo waxay ku dhowaadeen xagga, ayuu yidhi, waddankaasi Masar, dhuunta ayay Masar kaga jiraan. Taasi waxa weeye arrin aad iyo aad u adag. Dhowr jeer ayaan ahaa, ayuu yidhi, inaan ka shaqeeyey war Masar iyo idinku bal ha isku dhicina oo indhaha isla gelina. Waan u caddeeyey, ayuu yidhi Bibi, in iyo golihiisa wasiirada ee dagaalka inaanan taageeri doonin tan. Xaqiiqdii waxaad moodaa in uu tan iska indha tiray. Sidaa daraaddeed aniga waxaan ku celinayaa, ma taageerayno, hubna idima siino.